Magaalada Marka waxaa lagu qabtay shir ay isugu yimaadeen dhinacyada ammaanka marka la eego ciidamada xoogga dalka iyo weliba laamaha ammaanka ee magaaladaasi Marka. Waxaa laga hadlay falal amni darro oo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo kordhay magaalada Marka. Wariyaha Soomaali Keebal ee Marka, Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa ka warramaya.
Taliyaasha ciidamada xoogga dalka, maamulka degmada Marka iyo taliska AMISOM ayay isugu yimaadeen shirka amniga ee toddobaadlaha. Waxaa shirka soo xaadiray saraakiisha ciidanka nabad sugidda NISA, 14-ka Oktoobar, taliska booliiska iyo nabad ilaalinta AMISOM. Shirka ayaa waxaa gudoominayay gudoomiyaha maamulka degmada Marka, ahna gudoomiyaha guddiga amniga, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow. Shirka ayaa intuu socday waxaa looga hadlay falalka amni darrada ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada iyo sidii wax looga qaban lahaa. Gudoomiyaha maamulka magaalada Marka, ahna gudoomiyaha guddiga amniga, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, oo shirkan ka warbixinaya ayaa sheegay.
Maantay taariikhdu tahay 27-ka Juulaay 2021-ka, waxaan isugu nimiday kulankaynii caadiga ahaa ee loogu hadlayay amniga degmada Marka, kulankaasoo ah kii 10aad ee degmada lagu qabto ee ay hay-adaha amniga degmada Marka ay qabtaan. Kulankaa waxaa kasoo qayb galay ciidamada 14 October, saraakiisha nabad sugidda, booliiska, AMISOM, saraakiisha AMISOM iyo maamulkii degmada oo aniga aan hogaaminayo. Runtii waxaa si weyn loogu hadlay amni darrada ee maalmahan xoogaa degmada kasoo ifbaxaya, sidii maaldhaweed oo kale, shaqaaqadii dhacday oo kale, qaabkii loo dawategi lahaa iyo kuwo kale hadday soo noqdaan si loo hortegi lahaa. Intaa ayaa laga wada hadlayay, iyo amniga guud ahaan, amniga degmada in ma aragtay gacan bir lagu qabto, lagana hortago wixii fal argagax samaynayo in laga hortago ayaa aad iyo aad loo wada hadlay. Runtii shirku wuxuu ku dhammaaday is-afgarad wanaagsan iyo ismaqal fiican. Insha Allahu shirku wuu socon doonaa, talaada kasta joogta ayuu noo yahay. Kulankan wuu qabsoomayaa ilaa aan ka gaarno hadafka aan ka leenahay degmada amnigeeda in sidii hore u ahaa jiray si ka fiican inaan ku soo celinno ayaan u taagannahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysan doono. Munaafiq iyo shaydaan dadkan inay qalqalgeliyaan ama amni darri inay ku ridaan doonayena waa iska qabanaynaa, waana u taagannahay. Waxaan farayaa mar waliba madaxda amniga degmada Marka, waxaan farayaa inay u istaagaan nin dhibaato inaas ka sameeyo magaaladan ama degmada markay nawaaxigeeda doonayo inay ka hortagaan oo qabtaan, sidii loo marsiiyo ciqaabtii asmu teesto, loona horgeeyo maxkamadda. Madaxda ciidamada u istaaga arrintaa ayada ah. Haddaad adinka ka seexataan, magaaladan amnigeedu wuu tegaya waana baxaya. Insha Allahu waa isla qaadanay intaasa, waana isla ogolaanay, waana u taagannahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Adinkan waxaa idin leenahay sidaad mar waliba ugu shaqaynaysaan xaaladaha aad u baahinaysaan amniga degmada iyo wadajirka dadka iyo nabadgelyada magaaladaba aad ugu shaqaynaysaan, aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo shacab weynaha degmada Marka, hadday yihiin ganacsatada iyo hadday yihiin bulsho weyntaba, xasiloonida degmada aan ka wada shaqeyno. Degmada amni baa ka jira, nabad ayaa ka jirta, ganacsiga ha socdo, dadka ha isdhexgalo, bulshada ha wada jirto. Warxuma tashiilka iyo maxaa la yidhaahdaa baraha bulshada wax la isugu marinaayo ha la deeyo, ha la deeyo, hana laga waanto. Haddii arrintaa baraha wax la iskugu marmarinaayo ay timaado, dadkaas waxay ka shaqaynayaan fal amni darra ah ayay ka shaqaynayaan, fal amniga lidku ah ayay ka shaqaynayaan. Fasaxaan u haysanaa, waan iska qabanaynaa dadka bulshada wax iskugu marinaya ama bulshada isku kicinaya ama tiriiqa iyo basiinka isku wato dadka inay dagaalaan ka shaqaynayaan. Insha Allahu tacaala waa u taagannahay hari habeen, nabad ayaan ka shaqaynaynaa, nabadaan ku baaqaynaa, nabad ayaan ogolnahay.
Nabad cid ay u daran tahay malaha, dhammaantayna ayay noloshayna iyo ku jirtaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa shirkii 10aad ee sanadkan 2021-ka gudihiisa ay yeeshaan laamaha ammaanka magaalada Marka, oo badankiisa guul ayaa laga keenay shirkan oo wax weyn uga fadhiya amniga gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan magaalada Marka. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.